Assalaamu calaykum, soo dhow, Allah ku barakeeyo. Like-ta inoo taabo, subscribe dhag kusoo sii. Walaasheen waxay tidhi, wallaahi ummadda Ilaahay baa kuu soo diray, Ilaahay baa kuu soo diray bay tidhi. Noloshaba waa nacay, anuu nolosha nacay oo yani nacayb ayaa waxaa iga soo horbaxay video aad leedahay. Alxamdulilah bay tidhi. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo walaal, maasha Allah, waa noo duceysay. Walaasheen waxay ka hadlaysaa commentiga, yani dhanka TikToka weeye. Muuqaal aan leeyahay bay aragtay iyadoo yani noloshiiba nacayb ah, noloshiiba dhibsatay ayay muuqaal aan leeyahay aragtay. Kadib Ilaahay baa ku bedelay subxaana wa tacala, isbedelkay qaadatay. Waana ducada aan ducaynayna, aan dhahaya markasta: yaa rabbi, muuqaalkayga dadka arkaya waxaad u gelisaa isbedel, inay isbedelaan oo khayrkii qaataan oo adiga kugu xasuustaan, kugu soo dhowaadaan. Alxamdulilah, ducadaas weeye. Marka walaalaha waxaan u sheegayaa inay muuqaalada aan leeyahay meelo fara badan geeyaan oo sheergareeyaan, maxaa yeelay faa'iida fara badan baa helaynaa inagoo dhan. Anna aan heli, Ilaahay subxana wataala xasanaad iyo khayraad igu siin, adigana Ilaahay subxana wataala kugu siin. Waana codsanaynaa, maadaama dad khayr jecel aad tihiin, in like-ta lala bakhaylin. Qof kasta oo daawada inuu like-ta taabto, maxaa yeelay walaalkaa buu gaarayaa, walaalkaa buu gaarayaa. Haddii share ay tahayna halakanu hala share gareeyo, hala share gareeyo. Okay, muuqaalka kale aan tago marka. Dhanka YouTube-ka ayaan tegayaa, dhanka YouTube-ka. Bismillaah. Muuqaalka ugu horeeya ee ahaa ma maalin ma ka tegi karaa? Ha, okay, muuqaalkaasa tegayaa. Okay, wax commentiya oo yaala oo laga jawaabayo ma leh. Maasha Allah, sheekh, jazaak Allah. Okay, Ismaaciil baa hadla, wuxuu yidhi: like-ta u badiya sheikhan, waa walaalkeen, dadaal buu hayaa. Maasha Allah, Allah ku barakay Ismaaciilow, wanaagaada Allaha badiyo, dembigaada Allaha dhaafo iyo dembiga waalidka, muraadkaada Allaha saaro. Walaalkeen waa kaas. Hadda khayr fara badan baa soo gudbinaa, dadaal fara badan baa ku jiraa, khayraadkaasna ummadda markasta ugu ducaynaa inuu Ilahay subxana wataala gaarsiiyo. Marka ducadiina waa wadnaa, ficilkii baa la rabaa marka inaan ficilkii la muujiyo ee la taataabto oo khayrkii laga wada shaqeeyo. Okay, muuqaalka xiga ee kii safarka ay Garowe, kii safarka ay Garowe, cidna kama hadlin. Okay, kan kalena cidna kama hadlin. Kan kale ee cadowga ah aan ka hadlayona, Cabdiraxmaan Sheikha waa wada, waa wadaa buu yidhi, waqti walba dhiirigelintaada waaba energy kaliya ku wada, mahadsanid. Waxaa muuqaalkana soo qaata, hore usoo qaataan rajeynayaa, muuqaalkana hore usoo qaatay ee aan u sheegay baan rajeynayaa. Okay, aan aada marka dhanka YouTube-ka da xuma yaaliin, dhanka kale aan aadayaa ee TikToka. Dhanka TikToka walaasheen waxay tiri, Mrs Carfoon weye, sidee ku xifdin karaa bay tiri Albaqara sheikh? Wallaahi aniga sidaan noloshaydii u dhacay, yani noloshaydii saa u dhacoo kale dhib baan ka dareema, ma garata. Marka wallaahi aniga sidaan noloshayda u dhacay, yani nolosha aan ka dhacay baan rajeynaya tahay, bilis ila tali si uu si ku see ku xifdiya Albaqara. Walaashii, horta Baqara haddii xifdigeeda la yidhaahdo, waxaa kugu filan qofku inuu markasta joogteeyo. Markasta haddaad joogtayso Suuratulbaqara, fudeed bay kuu noqon. Markastay kuu fudaatona waaba xifdinaysaa, badaaba xifdinaya. Ninka 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood waday oo maalinta laga yaaba laba mar inuu akhrinayo ama hal mar akrinayay, dee waa Suuratulbaqara waa yaqaanaa. Qaybtood waxay ku leeyihiin saan u wadnay, sanooyin wadnay, waaba xifdanaba, dushaaba ka naqaanaaba. Oo laga yaabaa ninkaas markuu shaqada ka baxay inuu bilaabo sa u daldalmo akhriyo. Marka heerkaasaa gaaraysa, laakiin ku celcelis baa la rabaa bes. In haddaad joogtayso waa xifdinaysaa. Allah ku barakeeye, wad markastana wad. Okay, muuqaalka waan gartay. Muuqaalka kale kan waa soo qaatay. Gabadhii dhahaysay aniga 7 bog ayaan maalintiiba akhriyaa, waayo way igu adag tahay, jimco kasta waan khatimaa, si aan u xifdiyo ayaan sidaa u sameeyey. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. TikTokana waa kaaga jawaabay, halkana waa kugu celin. Walaalay, horta khayr iyo baraka weeye. Qofku muhiimaddu waxa weeye inuu akhriyo ay joogtayo Suuratulbaqara. Intii awooddaada ay tahay unbaa Suuratulbaqarana ay tahay. Marka maasha Allah, kuwa toddobadaada bog intaad akhrin karto, ciddii ka yar akhrin karta, maasha Allah, intaas ha akhrido. Ciddaan aqoonna ha dhegeysato, ciddii aan dhegeysan karinna.
Qur-aanka kale ha akhrido, qul huwa alle inta hoose, jisaska hoose, intay garanayo, inta qof kasta garanayo. Okay, waan gartay qofka, waan gartay. Yaa kale? Hablaayo Cadar waxay tiri: aniga 10 bog ma dhaafin karo, haddaan isdhaaf dhaafiyo adayg ayaa igu noqonaysaa. Wallaahi aniga maxaa sameeya? Walaashay, horta Allah ku barakeeya. Waxaa samaysaa, khayr Allah ku siiye, intaada wado 10-ka bog hadday tahay, 10-ka bog horta akhri, 10-ka bog akhri. Aayad kursiga haddaad taqaana ku dar, labada aayad ugu dambeeyana ku dar. Maasha Allah, waa kuu fadhidaa, dhag bay kuu tahay. Ama inta kale aad leedahay 10-ka bog kadib haddaan akhriyo, adayg baan dareemayaa. Ma adayg waxaad ku dareemaysaa markii aad qayb ka akhrido, mase 10-ka laftarkeeda culays ku dareemaysaa? Haddii 10-ka bog aad culays ku dareemayso, iyaga laftarkooda iska kala yaray. Haddaadan ku dareemayn, iyaga wad, markasta iyaga joogta ku ahay, inta kale way imaanayaan. Xelataa warkay waa fahmay. Okay, yaa kale? Axmed wuxuu yidhi: salaada caajis markii laga baxo uunbaa toosaa, ma fiicna tahay mase waa iscilaajiya? Walaalow, horta salaadu hadee salaaday tahay ma sheegin, salaada subax ba dabcan saasaa rajeynaya. Dadka horta culays ka saaran iyagoo anba xanuun ruuxiya qabin. Hadda gabadh baa igu weydiinaysay shala TikToka, xanuun ruuxi adoo qabin baaba laga yaabaa in culaysyo fara badan ku saaran yihiin oo salaada culays kaa saaran yihiin. Marka shayaadiin baa inta badan loo tiiriyaa. Ma ahan dee culays kasta iyo caajis kasta inuu xanuun ruuxiya noqdo. Marka shaydaan baa dhici karta inuu ku saaran yahay, naftaadii xoogaa laga yaaba meelo kale kusii jeeda, cibaadadii xoogaa ka mashquushay baa dhici karta. Marka waxaad samaynaysaa istikfaarta aad u badsanaysaa, iska cilaaji insha Allah. Gabadhan waxay tiri, okay, waxay tiri: dadka xanuunsan, xanuunka ruuxiga qaba, laasima baqara iyo adkaar sabaax walmasaa iyo istikfaarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, guushu way ku imaanaysaa. Guurka guug ah, okay, guushu way imaanaysaa bay tiri walaashay. Maasha Allah, maqlaysaan, hala laazimo. Waa khayr iyo barako. Waan dhegeystaa habeen walba, waan dhegeystaa. Maasha Allah, Sheekh Axmed baa kusoo celiyey, wuxuu yidhi Suurat Albaqara waan dhegeystaa. Okay, Sheekh Axmed, waxaa halkaa ka cad inaad adigu Suurat Albaqara aad akhrin karin. Haddaadan akhrin karin dhegeysigeeda, okay, way kuwad dhegeyso insha Allah intay ka dhammaanayso. Okay, Axmed baa hadlay isaguna, waa nin kale, Sheekh Axmedkii hore ma. Wuxuu yidhi: sheikh, aniga mar kasta qof baa ka baqaa, anoo xaafadda waan joogaa, xaafadda waxaa qof aan xaafadda wada joognaa ka baqaa. Markaan xaafadda imaado oo aan arko qofkii, anigoo dhan siibaan noqdaa, niyadjab baa igu dhici. Please iisoo jawaab, maxaan sameeyaa? Xaafadda ma ka taga? Okay walaalo, horta xaafaddaa ka tegin. Baqdintaas iyo arrimaha noocaasa ka baqaysana waxaa samaynaysaa, dabcan xanuun ruuxi inaad qabto baa dhici karta. Dadka inta badan xanuunka ruuxiga qaba ama qof bay ka cabsan ama xayawaan bay ka cabsan ama shay aan jirin bay ka cabsan, cabsi lagu soo tuuri. Walaalo, marka horta iscilaaji xanuunkaadana soo intaasaan talo kugu siinaya. Ila waran mayno de qofkii marba haddii qof ka baqda waa kaasuu guriga joogo, dee waa yaa ma oran karno. Marka qaybteeda la xiriiro, is soo baar horta, xanuunkaada soo ogow. Baaritaan baa jira oo qoraal dheer baa lagu diraayo. Marka baaritaanka marto, xanuunkaada rasmiga markaad ogaato, markaa kadib baa qofkii la oran kara: war xanuun ruuxiyaa qabtaa hebelow, saa saasaa taa. Marka is soo baar, cilaajkeedana insha Allah markaas kadib ku dhaqaaq. Sheekh, arrinta iisoo jawaab. Okay, waa ka jawaabay. Okay, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Okay, yaa kale? Okay, anigu xaasid maay bay tiri walaashay, waqtiga dhacaya laakiin aboobsinaynaa. Wallaahi bay tiri, aniga xitaa waan dareemaa cabsida, yacni arkaa arrinkaas aan anigu xaasid maahi bay tiri. Ee maxaa qaldan? Hal qof waa hal qof